Degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya waxay sanadihii dambe ay kasoo kabsanaysay dhaawacyo kala gedisan oo ay ku reebeen awoodihii kala dambeeyey ee soo maray xarunta gobolka Galgaduud, maadaama xudun ay u tahay degmooyinka kale ee gobolka, waana tan keentay in dowladda federaalk Soomaaliya ay maamul u samayso. Dhuusamareeb waxay degmooyinka kale ee gobolka ay kaga gedisan tahay waxaa ku yaala xarumo fara badan oo muhiim u ah shacabkii dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona lagu xusi karo xerada ciidamada 21aad oo hadda dayactirii dibudhis lagu sameeyey, ayna ku jiraan ciidamada dowladda iyo ciidamo ka tirsanaa Ahlusunna Waljamaaca, balse markii dambe la bahoobay dowladda federaalk Soomaaliya. Intii aan ku sugnaa degmada Dhuusamareeb ayaa waxaa si weyn ii soo jiitay amnigii kala dambeynta shacabka iyo maamulka, kaasi oo qofka ku cusub magaalada islamarkiiba u soo baxaysa in shacabka ay ka daaleen dhibaatooyin kala duwan ayna diyaar u yihiin dibudhiska gobolkooda, inkastoo adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka ay aad ugu yar yihiin, sida uu ii sheegay Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, guddoomiyaha degmada Dhuusamareeba.
Saahidna wax weynay ka qabata hadda iyagoo iskaashanaya. Waad aragtay shaqaalaha isbitaalka ka shaqeeya ma tiri karo, dhaqaatiirta noocii la rabaa hadda way joogaan. Caafimaadka wax weyn ayaa ka qabsoomay, waxna waa ka dhiman yihiin oo hadda waxma dhamaystirmaan, oo runtii waxyaaba badan oo qeybaha hadda sii dhiman way jiraan. Xagga waxbarashada markii hore maba jirin baa la dhihi karaa, dugsi qur-aanka iyo madaarista masaajidda maahane dadka iskuul dhigtaa meeshan kama jiri jirin waqtiyaalka horena ka hadlay. Hadda waad aragtayoo gobolku ma lahan jaamacad horta oo way naga dhiman tahay, laakiin dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare iyo dugsi hoose intaba meesha waa intii la rabaa ka furan.
Kama dhacdo magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka Soomaaliya in ciidan ajnabi ah inay ka soo baxaan xeradooda iyagoo lugeynaya inay suuqa tagaan ay si nabadgelya uga soo laabtaan, waxaana waddooyinka lugeynaya ciidamo Itoobiya ka socda islamarkaana huwan magaca AMISOM oo ku dhex milmay shacabka, waana tan ii sahashay in muddo aan kusii sugnaado gobolka. Guddoomiyaha gobolka Xuseen Cali Wehliye Cirfo.
Tallaabo cad sidii looga qaadi lahaa qaban lahaa ay gacan uga geystaan. Waad aragtaa magaalada Dhuusamareeb hadda ciidamadii ajnabiga ah ee AMISOM iyo kuwa walaalaheen ee dariskeena Etoobiya iyo shacabkii iyagoo ciidamadaas isu qoryo wadan ayay xeryahooda inta ka soo tagaan oo magaalada ka baxsan ayay iska lugeynayaan suuqa, dukaamaday ka adeeganayaan, shacabkii bay ku dhex jiraan, ciday ka baqayaan ama qarxinaysa ama dilaysa ama bumbo ku ridaysaa midna ma ay jirto. Marka iyagoo qudhooduna halkan maanta ammaanka lagu haysto qayb lixaadna ayay ka qaateen. Marka runtii la yidhaahdo sanadihii hadda u dambeeyey ilaa dagaalkii shabaabka markuu ka bilowda gobolladan.
Wixii ka dambeeyey markii lagu dhawaaqay maamul samaynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa degmooyinka gobolka Galgaduud ka socday abaabulo loogu diyaargaroobayo dhismaha maamulkaasi, kaasi oo ay garwadeen ay ka yihiin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana xilligaani ka socda gobolka Galgaduud qorshe lagu dhisiyo xarumihii hore ee dowladda. Balse su-aasha ay isweydiinayaan shacabka ku nool gobolka Galgaduud ayaa waxay tahay goormuu furmayaa shirkaasi, laakiinse jawaabta weli lama hayo. Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Dhuusamareeb.